Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aynu ku eegi doono caabuqa coronaviruska ee muddooyinkii ugu dambeeyey dunida laga qaylinayay, islamarkaasina dalal badan ku faafay, iyo saameynta taban ee uu ku yeeshay dhaqaalaha adduunka. Waxaa caawa stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa igula sugan barasare dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, Ibraahim Siciid. Waxaynan wax ka weydiin doonaa, maadaama uu ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, saameyn intee leeg oo taban ayuu fayraskani ku yeeshay dhaqaalaha dunida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cudurka ama caabuqa coronavirus COVID-19 runtii qayladhaan fara badan ayuu adduunku uu diray, saameyn taban oo xoogganna waa uu ku yeeshay. Qayladhaankii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in hay-adda lacagta adduunka IMF ay ku dhawaaqday in 50 bilyan oo dollar ay diyaarinayso si loogu gurmado dadka la dhiban cudurka ama caabuqa coronavirus COVID-19, saameynta taban wadanada uu ku yeeshay, sidii loo kabi lahaa dhaqaale ahaan, isla markaana dadkaas dawo ay u siisan lahaayeen qadarka lacagta ee loo yaboohay ee loo ururinayo. Iyadoo markaa hay-adda lacagta adduunku dhawaaqa ay dirtay xustay wadanada xubnaha ka ah oo ah 189 dal in ay keenaan tabarucaadkooga si looga hortago layskuna dayo in la xakameeyo coronavirus COVID-19. Sidoo kale agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka David Malpass waxa uu isna xusay 12 bilyan oo dollar qadar lacag ah oo dhan inay diyaarinayaan sidii loogaga hortegi lahaa caabuqa, wadanada saameynta tabanna uu ku yeeshay loogu fangarayn lahaa. Waxaa kale oo Bangiga Adduunku uu soo jeediyey in bangiyada dhexe ee adduunku ay hoos u dhigaan xaddigii dulsaarka amahaha lagu bixinayay, iyadoo taasi runtii innaga aanaynu khuseynin oo inagu caalam islaami dulsaarku xaaraan inaga yahay. Sidaas ayuu ku dhawaaqay hoos loo dhigo dulsaarka si uu loogu fududeeyo dadka ku howlan inay dawow helaan caabuqa inay maalgashi bangiyada ka helaan. Waxaa kaloo adduunku uu xusay warshadihii wax soo saarka sameynaya inuu hoosu dhac weyn uu ku yimi. Sidoo kale waaxihii dhaqaalaha dhaqaajinayey ee runtii ahaa dee taayirka dhaqaalaha dhaqaajinaya ee dalxiisku ka mid yahay oo isaguna aad u xaniban, isugooshkii agabka adduunka oo iyo adeeguba labaduba ay xanibmeen, ganacsigii adduunka ee wadanada wax soo saarka ku howlan ay u dhoofinayeen wadanada wax soo saarkoogu aada u hooseeyo oo isaguna xaniban, la odhan karo 70% waa xanibmay. Marka waxaa la odhan karaa maanta caalamku waxa uu galay marxalad adag, waxay dhaqaaliyahanadu inta badan ugu yeedhaan critical economies ama dhaqaalaha kakan ee bakayla qaladka ee u baahan runtii gurmad inay dadka adduunku gacmaha ay isqabsadaan sidii loola tacaali lahaa caabuqa coronavirus COVID-19.
Waayahay Ibraahim Siciid, sideebaa Somaliland ay uga diyaar garoobi kartaa saameynta uu yeelan karo xanuuntaas, maadaama uu wax soo saarka Somaliland na uu aada u hooseeyo?
Si aan su-aasha uga jawaabno, marka hore bal waxaan xusi doonaa sooyaalka dhaqaalaha Somaliland. Dhaqaalaha Somaliland, sida dhaqaalyahanadu ay xusaan, waa dhaqaale boqolkiiba wax ku dhow 99 dibadda ka soo dhoofsada, oo la odhan karo 1% ayaa waddanka gudihiisa wax soo saarku noqonaya, oo marka tirakoobka dhabta ah la xuso ee aan la buunbuunin. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran sida ay diyaargarowga xagga caafimaadkaba runtii inta taagteeda ah ay samaysay, in xagga dhaqaalahana laga sii gaashaanto, iyada oo aynaan ogeyn wax iman doona, laakiin haddana in loo diyaargarooba ay muhiim tahay. Marka mu'asasaadka ay arrinkani aada u khuseeyo waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, oo iyadu runtii maadaama waddanka China dhaqaalaheenu aada ugu xidhnaa, agab fara badanna uu inooga iman jiray, sida agabka electronicska, maacuunkuu ka iman jiray, kabaha iyo dharka laga keeni jiray ama huga laga keeni jiray, sidoo kale qalabka dhismaha, bagaash aada u fara badan uu xanibmay.
In iyadu ay sahamiso oo ay raadiso halkii wadanada lagu xidhanayo ee ganacsiga laga soo qaadanayo. Inkastoo iminka xoogaa yaro jirto bedel in ganacsatadii ay Turkiga u leexdeen oo ay ka soo qaadanayaan sida dhuunigii oo kale ay ka keenayaan, laakiin haddana maadaama caabuqu uu sii fidayo, waddan kasta oo aad xidhiir la yeelataba uu gaadhayo, waxa mudan in laga diyaar garoobo. Marka waxa la gudboon wasaaradda ganacsiga in ay la samayso xidhiir dhow ganacsatada, isla markaana ay u soo jeediso dardaaranno ay ka mid yihiin wadanada iyadoo aragto in sixir bararkiisu aada u hooseeyo laga keeno dhuuniga quutal daruuriga ay dadku quudanayaan, oo la sameeyo diyaargarow ka hortaga. Waxaa kaloo muasasada kale ay khusaysaa waa bangiga dhexe, oo isaguna ay mudan tahay inuu xidhiidh dhow waa uu la leeyahay lana yeesho ganacsatada sidii ay u falanqeyn lahaayeen goobaha ay ka keenayaan dhuunigoo kale, wadanada ay ka soo qaadanayaan, inuu isaguna dhaqaal ahaan uu ka eego. Wasaaradda maaliyadda oo mudan in cashuurta ay hoos u dhigto, oo qodobadii ay soo saartay IMF xagga dhaqaalaha ama siyaasaadka laga hortegi karayo xiliyada dhaqaaluhu uu kakan yahay oo maantoo kale ah ee bakayla qaladka ah, waxay xuseen in dowladuhu ay hoos u dhigaan xaddiga cashuurta si dadku ay fursad ugu helaan inay iibsadaan, iyadoo laga baqayo dhaqaaluhu inuu noqdo dhaqaalaha kuududa oo ah wixii lasoo saaray inay dadku awoodi kari waayaan inay iibsadaan, oo isu imaatihii dadku isku imanayeen iyo fagaarayaashii ayaadu yaraatay. Shirkado fara badanna ay odorosayaanba in wax soo saarkii shirkadaha loo bedeli doono in guriga dhexdiisa lagu sameeyo, iyadoo laga baqayo isku ururka ay dadku isku imanayaan inuu cudurkii kusii faafo. Marka runtii marxaladahan oo kale waa marxalad u baahan in dowladdu si toosa, maadaama bagaashkii yaalay waddanka ee dhuunigu uu inta taallaa ay dabayaaqo tahay, in kayd la sameeyo. Kaydkii dowladduna ismeliyo waa suurtagal, laakiin kaydku wuxuu ka iman karaya ganacsatada oo sanadka dhan isku dayda haddii ay awoodi karayaan raashinkii waddanku uu quudan lahaa inta la xisaabiyo, la jaangooyo, in la keeno si looga gaashaanto khatarta la filayo caabuqa coronavirus.
Haddayn dib u noqono dhaqaalaha dunida, markii hore waa lasii odorosay inta uu kordhi karo. Dunida oo dhan wuu ku faafay caabuqani. Iminka saadaaltii cagsi ku ah ayaa jirta oo la odhanayo waxaa la rajeynayaa haddii aanu soo afgo-in inuu intaasi hoos u dhaco. Ayada maxaan ka xusi karnaa?
Waxaan ka xusi karnaa 2020-kii oo doriskii la sameeyey kobaca dhaqaalaha adduunku waxa uu ahaa 3.4 inuu dhaqaalaha adduunku kordho. Bishan gudaheeda March IMF ta waxay soo saartay odoris cusub oo ah haddii caabuqa coronavirus COVID-19 uu sidaa kusii socdo in la filayo oo la odorisay dhaqaalaha adduunka hoosu dhac inuu ku iman doono si guud 1.5%, oo markaa kobaca dhaqaaluhu uu noqon doono hoosu dhacaasi markuu ku yimaado 1.9. Marka waxaa la filayaa saadaal taban, waxaanay ugu magac dareenba pessimistic outlook, oo ah saadaashii aan la filanayn wax wanaagsan, laakiin inagu maadaama aynu muslimiin nahay waxaynu Ilaahay ka filaynaa khayr iyo wax wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg warbixintii koobnayd ee aanu ku eegeynay caabuqa coronavirus iyo saameynta taban ee uu dunida ku yeeshay, gaar ahaana dhaqaalaha dunida uu ku yeeshay. Barasare Ibraahim Siciid ayaa stuudiyaha magaalada Hargeysa nagula sugnaa. Barnaamijka anigoo Cali Fahda ayaa idiin daadihinayay. Nabadgelyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.